Ada xitaa waa kaa shakisana ninka carbeeda dadka kasoo xadda maxay ahayd?
Ma dhar carbeed ma meher baan ka imid maanta. Dharka waxa waaye oo
Cambuur carbeedaa gashantahay, waa ogtahay somaana?
Ha, ii waran bal, ii waran.
Waa la faayaa, laakiin cambuurka carbeed maxaa kuu geliya?
Meher baan u socday, meher.
Meher Soomaali miyaa mise Carab?
Asxaab tiro badan, kuwa Caraba oo Lubnaaniis iyo isku jir jira.
Qof Soomaali maa la guursanaya?
Gabar Soomaaliya iyo nin Lubnaaniisa.
Maxaa u gashay weyse darka dhaqankeena?
Seediyaashay baan u camirayey.
Ayagana ma ku camireen? Macawis ma soo gashteen?
Haa, ayaga ninka gabadha guursanayaa soo gashtay.
Okay, faamiligiisana?
Ee dharkooday qabeen, adigu waa la isdhex galay, waa mix baa lahaa.
So faamiligiisa darkooday qabeen, faamiligeeda darkooday soo gashanayaan miya? Waana ceebeyse.
Dhib ma lehe. Xaggee joogtaa horta?
Cirkii duulka inta u dhexeysa, adeelkee joogtaa?
Ma inaadan xaggee joogtaa? Dacaadan isku waraysanay.
Dee adiga halkee joogtaa tee?
Aniga Canadan joogaa.
Anina waa kula joogaa.
Wallah?
Nacam, naxnu jiiraan. Jiiraan ma taqaantaa?
Ha, xaggee ka joogtaa Canada?
Edmonton aa kula joogaa.
Maasha Allah, reer Edmonton baa taha.
Adigana?
Waa joogi jiray Edmonton, laakiin hadda waa kasoo guuray. Ontarian deganaa aniga. Edmonton waxaan joogi jiray 2023 baan joogi jiray, waxaan joogi jiray.
Ontario Halkee ka joogtaa? Hamilton?
Maya, Toronto.
Toronto waa kula joogaa bee.
Hadda soo adigi lahaa Edmonton baan joogaa.
Ah, waa joogi jira anigana 2023-dii.
Halkaa waxaa kaaga yaala matatuuba.
Halkaas adi waxaa kaa yaala maroseta baa.
Maya, inaad dhiig la'aan bay haysa.
Yaab.
Dee maya, caadan isku waraysanaa, fiiri.
Intaad dhiig raadsan lahayd waxa jirkayga saaran ay weydiinaysaa.
Ee, markuu horta kuguma mashquulin. Fiiri horta, aniga ha ii malaynin sida Soomaalida reer baadiyaha iyo gabdhaha.
Horta ma ogtahay aniga waddankayga inaad joogtid?
Horta fiirida, waxaan kuu sheegayaa.
Su-aalahaas qaabka daran Soomaaliya Muqdishoa laisku weydiiyaa, ma garata? Meeshaan anaga xuraa nahay, xuquuqaa leenahay.
Marka horta fiiridee, midi midi ku taag ha ka dhigin aniga
Mindi mindi waa lagu taagaa because Soomaalida qaniinyo qaniinyo lee kaa fujisaan ugu soo koriseen, ma garata? So su-aalaha qaarkooda waa waxaa isku weydiisiin Muqdisho, ma garata? Ah, meeshaasaa laisku mashquulaa. Meeshaan Canada la dhahaa.
Haye, waa dhegeyso.
It's not your business waxa gacanta ii marsan.
Okay, dhegeyso, aniga kuguma haysto waxa kuu marsan.
Maba igu heese kartid bee, waayo aniga asxaan oo kale inaa ii falowsid iga dhigoosid.
Dhegeyso.
Laguma dhageysanayo, runtaa laguu sheegaa. Waxa inta ii saaran waxna kaama galin.
Maya, de ii faa'iidee walaal, aniga faab baan.
Laguma faa'iideynayo, laguma faa'iideynaye. Su-aalahaas oo kale Google intaa la galaa la weydiiyaa, ma garata?
Okay, saan dhe aan fiiriye. Waxaa ku sawiran mas.
Mas ma ahan, ari waaye.
Goat. Haade naag dhaqankii haysataa tahay.
Waaba ahabee.
Ha, macilaan baa marka.
Fiiri, Soomaali Maxamedey, saan haddaa ku mashquuli laheedeen wadankiina iyo xukuumadiina iyo dhulkiina, ma garata, mar horaa wadankiina dhisa laheedeen. Laakiin 90-kii naag waxay soo marsatay iyo naag halkee fadhiisatay iyo nimanka Soomaaliyeed waa dadka ugu horeyso. 90-kii naagaha Soomaaliyeed ay ku mashquulsantihiine, waxa ii marsan waxna kaama galine. Buugii qalin intaa isku dhufatid, waxaa lagaa baahan yahay sidaa dowladda Soomaaliyeed amnigeeda kusoo celi laheyd inaa soo baratid. Waxaasaa lagaa baahan yahay, not aniga waxa ii marsan. Maxaa kaa gale? What the hell?
Maasha Allah, horta gabar fiican baa taa, caqli badan, wax fiican baa ii sheegtay wadankii inaan badbaadiyey iyo waxaas. Gabar igala hadashay weligeyba ma arag. Horta naag kartilaa tahay, naag horta aad u fiican oo maskax badan oo caqli badan oo dadaalaysaa tahay.
Aniga kuu sheegaa, familigaa ka dhashta, family SYL aa ka dhashta, ma garata? Ragga aniga familigayga ku jiraan dhulkaas xorriyadiisa u dagaaltameen. Adina waxaa rabtaa awowgaa meesha markuu fadhiye, markay dadka cadaankana gumaysanayeen, awowgaa meel geed hoostiisuu fadhiye. Aniga awowgay oo baxay oo SYL ka galay oo nimanka cadaanka dhulkeena ka saaray, waxaa rabtaa miyaa anigana ay weydiisid maxaa kuu marsan? No.
War if Okay, haddaan isku
Maba i weydiini kartid. Isku awoowe ma nihin. Saddex Tobanka 13-ka SYL aasaaseen iyo ilmahooda iyo faracooda oo dhan waa iswada naqaanaa, waa iska warhaynaa, ma garate? So adiga waxaa lagaa baahanyaa, maadaama awoogaa meel fadhiya darka Carbeed, isaga xataa wuu gashnaa, tusbixiisana wuu wata, meesha laga baahnaa nimanka cadaanka inuu dhulkana ka qaado, adiguna noo aargoosid. Hadda waa baxe, Xalanaa ka bilaawe, cadaanka jooga Xalana aa ka saare, badeena dadka ku jiraa ka saare, dhulkeena kheyraadkeena dadka xadaaya wax ka soo saare, then
Soo noqo. Okay, soo noqo, soo noqo.
Ma soo laabaneyno. Nin Soomaaliyeed inuu meel soo fadhiisto uu gabar Soomaaliyeed su-aal weydiiyo waa khalad. Aniga tattoogan maanta waxaa ii mariyay because dhulkayga idinkaa iga soo haleyseen. So maadaama dhulkayga baabi'iseen, aad jijibiseen, aniga qurbaa lagu dhale. Cunug walbana waa product of their environment. Haddaa rabteen gabdho oo wada xijaaban oo tattoo haysanin, ordaha baxa, Soomaaliya nabad ka soo dhiga, waa soo laabanaynaa.
Okay, ani maanaa tattoo-gaaga kugu haysta?
Adaa bilowda inaa i weydiisid. Anina Soomaali adduunka waxaa ugu jeclahay horta afka ii fur. Balaaya kaasii jeedo liskuma soo jeedaya. Ani waa kaasii jeeda, adaa i soo jeedisa. Tattoo-gayga hadaa i weydiisatid, ani waxaan ku weydiinaa, waaya usoo qaxday adoo nin rag Ilaahay kaa dhiga? Waay aa xabad u qabsan weyse? Waay u dagaaltami weyse? Waay aa dulkaada u difaaci weyse? Mana jeclaani doontid.
Okay, su-aalan ku weydiinaya.
Su-aal qaldan ha i weydiina, because amba sida su-aal qaldan dadka sida loo weydiiyo Ilaah wii baray.
Su-aal khaldan ma ku weydiinaya, su-aalan ku weydiinaya.
Ku soco.
Ma laga yaabaa Soomaaliya inaad ku laabatid?
Ani Soomaaliya waxaa ku laabanaa maalinta 0.5 systemka aa baabi'isiin, qabyaalada markaa meesha ka saartiin, dadka dhulalkooda aa kasoo xadeen aa u celisiin, Somalilander xuquuqdooda inaa la siiyo, Puntland inaa xuquuqooda la siiyo. Puntland dal iyo qaran waaye, Somaliland dal iyo qaran waaye. Maalinta la kala go'o mujeedaa uu nin walba dhulkiisa soo dhisto, maalintaasaa soo laabanaa. Qabyaalad ha laga soo tago, ha laga soo kaco, dhululka ha la wada nadiifiyo. Nimankan edabta daran oo lacagta masaakiimiinta u baahnaa inaa la siiyo jeebka gashanayaan, ujeedaa, kursiyaasha laga wada qaado. That's it. Maalintaasaa soo laabanaa, ha, maalintaasaa soo laabanaa. Until then, why idinku imaanaa? Why maba imaanay be?
Adi ma dibadaha ku dhalatay? Qurbaha miyaa ku dhalatay?
Yes, laakiin waalidiin oo waxaa i dhaleen luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, you know what I mean, i bareen. Weligay Soomaaliya ma aadan, walaahi.
Okay, halkaana ku baratay luuqadda iyo waxaas iyo af Soomaaliga iyo dhaqankii iyo historyga Soomaaliya, SYL iyo waxaa ka sheekeynaysa, halkaana ku baratay.
Aabeeya i baray dee, awowgeyga iyo wuxuu awowgey soo qabtay aabeyga i baray. Luuqadana af Soomaaliyeed hooyaday baa iigu dadaashay oo i bartay.
So inta aad jirtid Soomaaliya nabad kamaysa jirin because of qurbaha qof ku dhashay xilligii lasoo qaxay kadib la dhalay, almost adiga 30 iska dhe, 30 years.
Waaba ahay.
30-kaas sano Soomaaliya nabad may helin, mana la nasanin. Aniga marka ma aha dadka burburiyey, ha igu khaldamin.
Waa tahay. No, adiga markaa soo qaxaysaa 10 sana iska jarta, laakiin waaga Siyaad Barre buumada buluuga inaa gashneed waa la soconaa. Wiilasha yar oo fiyooraha tuuri jireen baa tahay. Hadda markaa qurbaa imaata 10 sanaa iska jaray, waxaa rabtaa inaa ii sheegtay 40 sanaa jiraa. Ma jirtid, 50 iyaa jirta. Weliba waxaa tahay dadkii oo markay burburka dadka marka fiiri dadka guryaashooda ka kicinaya baa ku jirta weliba. What? Anaka 10 sano intaa iska soo wada jartiin ha iska keenhiga, aniga ma ahayn iyo nin walba wuxuu rabaa gacantu inuu kor u qaada, ani ma ahayn, ani ma dan yaa ahayd.
Horta fuustaha igu riixin, fuustaha igu riixin.
Fuusta Ma aha, runtaa laisku sheegayo. Nin walba hadduu dhaa ani ma ahayn, yaa ahayd? Ma jini u ahaa?
Waa run, majiniyo ah, laakiin ani ma ahayn. Sababtaana ku ahaynan kuu sheegaa.
Because adi waxaa jirta 7 sano somaana.
No, aniga Xamar ma ka imaanin. Aniga Xamar waa ku dhashay. Markii la qaxay waa qaxay. Dadki waxaan nahay, aniga waxaan jiray markii qabta Soomaaliya ay dhacday oo Soomaaliya xabadda ka bilaabatay, I was 3 years old.
You see, maxaa idiin sheegeen? Nin walba ficiisa wuxuu ku leeyahay 3 sanaa jire. Waa been. Hadda Google-ka, hadda YouTube-ka gala, waxaa soo fiirsateen.
Ani meeqaan kula jiri karaa?
Adiga
Ah.
ciradaada intaa cilaan soo marsatay waxaa isku maleysaa inaa gooskaas soo bixi, ilkaha gadaale gooska soo bixi, meeshaasaa ka arkanaa cumrigaada. Adiga 50 sano kama yarid.
50 sano?
Kama yarid. 1974-kaa dhalatay.
50 years.
Ah, wayba kuu buuxsmata juusto 52 aba sii gali rabtaa aada weyn.
Okay.
Nin walba Soomaaliyeed intuu Difiq waa qabridiid, kaas malakulmood uu ku ordooyaa, kaas qabrigiisa u diyaarsan.
Dhifiq ma taqaan? Dhifiq. Qabridiid.
Difiq wuxuu la niikniiki jira Dhigfar iyo Xasan Aadan Samatar, Hotel Jubuuka niiki jira Digfar iyo waxaa la kala yiraahdo ninkaa odaygan muxuu ahaa? Yes, Dhifiq.
Wallaahi oo tallaahi, saddex magaca Ilaahan kuu maray, 50na ma gaarin, 40na ma gaarin.
Maba gaartiin be, kulligiina soo wada qaxdeen. Cajalada 24 sano ee idinku wada dantay, 24 sano aa sheegatiin. 5 sano kadib markaan nii soo laabtan waxaa dhehaysa 27, 30 maba gaartiin. And then meesha laga baahnaa 30 inaa gaartiin waa soo celisiin cajalada again. I'm 21. Weligaa ma aragteen horta, weligiin ma aragteen fob oo dhahay 30 aa jira? Ma arkaysid, maba gaaraan 30. Yep, annaka qorbihiina lagu dhalay aa madax madaxa 30kii u galnay, ayagana weli waxay taagan yihiin ana 27 sanaa jiraa.
Okay.
Thank you, Jet. Thank you so much.
Okay, waxaan kuu sheegay, dhegeyso abaay macaan. Aniga waxaan dhashay
Daahir Calasow waa qabridiid, faciisa tusbaxay wada wataan, masaajidkay wada fadhiyaan, ilmahooda ilmo sii dhalay, isagana 90kii fuusto inuu riixo iyo laba qabiil sii kala jeedo inuu isku soo jeediyo ma ahane, faa'iido kaluu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxa wadankiina idinka haleeya waa daraadiina. Walaa waa wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, maa kasabat aydiikum, waa waxaa gacmihiina kusoo jiidateen, because caan waxaa ka dhigatiin dadka caqliga lahayn. By the way, dadkaa caan ka dhigtiin bulshada Soomaaliyeed, dhagihiina fura. Bulsho walba waxaa lagu xisaabiyaa dadkay caan ka dhigaan. Anakana dadka ugu liito baa mar walba caan ka dhiganaa. Naag qaylinayso oo rashka isfurayaan 70 mar, xataa diinta Islaamka qabin, adigoo nagu waalinaysid Norway markaa aaday ee Alla kuma darnaadee ee ninkan Daahir Calasow Guurceel, adi xataa waa kuu jeedaa meesha waa soo gashay. Dadkan oo wada xataa hal wax bulshada kusoo kordhinin ayaa waxaa ka dhigaysiin dad caan ah. Meesha laga baahnaa engineeryaasha, doctooraha, scientistka, anthropologist, historians, abwaanaha inaa ka dhigtiin caan, dadkan oo
Ani laakiin iga saar, shil baa igu dhacay, ani shil baa igu dhacay, ani nin caqli badan baan ahaa. Ani
Ba ahaa looma baahnee. Hadda maxaa tahay ee ahayd iyo la yiri waa laga soo tagee, 2026daa la joogaaye, hadda maxaa noo haysaa?
Okay, waxaa noo hayaan kuu sheegaya hadda. Dee nin waalan baan ahay, matala iga dhegeysanaysaa, nin waalan adu tala.
Yes, Soomaalidoo dhanaa wada waalan. Dee waxaa mar hore waxaa lagu maamaahay, waalida ma ujeedaa markay dhaqanto dhaqanee isku bedeshaa. So waalida anaka way nagu badatay, hadda dhaqaneeba noo baxad, ha hadda dhaqaneeba noo noqotay. What, maalin walba qol live haddaa gashin fob 5000aa meel laisku soo wada aruurina. Maxaa la fiirsanayaa? Laba dad oo murmaayaan. Maxaa lagu murmayaa? Hooyadaasaan, hooyadaasaas, aabbahaasaan, aabbahaasaas. Dad waaweyn hooyayaal caynaya, haddana waxay ku leeyihin adduunka hooyayaasheena ugu jecelnahay. Laba nin Soomaaliyeed hadday isqabsadaan, hooyadii baa meesha lagu jeexjeexa. Hooyada miskiinta maxay kaa helaysa? Meesheeda iska fadhisaaye. Ish, dad oo liitaa tihiin, wallahi billahi tallahi, dad liitaa tihiin. Anina maba sheegto Soomaalinimo, to be honest. Aniga Canadian aan ahay, because wax lagu faana ma ahan. Soomaalinimada lagu faani jiray waa kuwii ay awowyaasheena usoo halgamaan. Aabbayaasheena iyo generationka aabbayaasheena kadib waa wada failure. Dad waxaa ahayn oo abwaano ahaayeen oo gabyi jireen oo lagu yaqaano sharaf iyo karaamad. Hadda waxaa arkaysaa qolal niman oo naaga rabaan 90kii inay ku mashquulaan, wax ka sheegaan, iyo naagihii Soomaaliyeed oo say qasqas isku qasqasayeen, ayaga dhan jirkooda wada urtay. Ish, aniga saacadan, please, saacadan stress ay gurideen. Dadkan haddaa u fariisto maba kacaayo maanta.
Qof waxaa oomid buuxday oo buuxday oo buuxday oo meelay ku hadasho.
Daayataa kuu sheegay, ani waxaa ahay afka ii fur, afka ii fur, maalin walba yaa afka ii furaa taaganahay. Xuseen Oji afartaas darbi wuxuu isku soo xiray is because wuu ogyahay banaanka hadduu soo istaago ICE inay qabanayso, Muqdisho aadan airport inaa laga tuuri doono, inta qabiilna uu isku soo daray daraadiisa inaa lagu xiri doono. So wuu ogyahay afartaas darbi inuusan kasoo bixi karin. Ninkaasaa idinkana maalin walba diyaarad iyo libaax u diraysiin.
Waxaan la yaabanahay dadkoo dhan yaa ku kala baray?
Aniga?
Ha, wallaahi baa watee.
De ani waxaa ka imaaday family oo aqoon badan, ma garata? Bulshadeyda haddaa raba inaa barto, waa inaa bulshadeyda Haddaa rabo bulshadeyda inaa bedelo, waa inaa koo bulshadeyda barto, ma garata? Just because qurbihii aa lagu dhalay doesn't mean inaa dadkayga baranaynin. So ani waa idin dhex galaa, waa idin fiirsadaa, buugii qalin baa isku dhuftaa, you know what I mean? Waxaa isku dayaa, okay, xisaabta inta maxaa ka maqan, inta maxaa laga baahan yahay, dhish dhac dhish hadda waa hele.
I can see horta you are very smart. Qofka biniaadanka libintiisa lama qariyo. You are very smart and you are so realistic. Waxaan rabaa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo. Aniga ma kuula hadlayo sidii inaan adiga horta kugu mashquulo iyo negative things iyo ma kuula hadlayo. Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo points ah.
Ku soco,
Say wallaahi baa tahay, anigana waxaan ahay fab fresh off the boat. Cultural shock baa nagu dhacay markaan wadankii kasoo qaxnay oo halkaan nimid. Wadankaan la qabsan weynay, dhaqankaan la qabsan weynay, wax walba. Annaga waxaa nagu dhacay traumooyin badan. Qof wadankiisii waayey, soo tahriibay, wadankii usoo tahriibay dhaqankiisii.
Idinka at least fiiri, abo macaan, idinka oo at least dhalka aragteen 7 sano, maybe 4 sano, ayaa basaan u dhaqmoosiinaya. Anaka nalagu dhalay qurbihii oo weligeena Soomaaliya aadan, maxaana laga sugoyaa? Like aniga waa lila yaabaa tattoo-gayga markaa la arko. Weligayga aniga Soomaaliya ma aadan. Idinka nalagu soo koriya aadaan inaa maalin walba maqashiin dugsi Qur'aan ah ayaa basaan u dhaqmaysiinaya. Anaka maxaa naga sugoosiin?
Okay, waa ku fahmay, laakiin annaga waxaan leenahay dhalinyaro adaab badan, akhlaaq badan oo aan caytamin. Adiga waxaad baratay only negative side-ka. Waxaan leenahay dhalinyaro aan qabyaalad ka sheekayn, waxaan leenahay dhalinyaro aan caytamin, waxaan leenahay dhalinyaro
Halka danyaro ay idinka arkay waa Burgal. Burgal besa idinka arkay oo caqli leh.
Waxaan leenahay dhalinyaro badan oo isku jirjirtaan leenahay. So aniga su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, say wallaahiga iyo faabiska yaa dhibaato badan?
Horta say walaahiga bakeeri sii jeeda inay kuu soo jeediyaan waa habeenka xalay ka taga, ma garata? Ah, kuwaas ilaa farash kheyr qaba ha u furo. Aniga horta ayaga uma hadli because ani waxaa ka ahay dhif iyo qaliil, ma garata? Oo aniga sidaa aniga aftahanad u ahay, aftahan u ahay badankooda. Walaahi bilahi talaahi, xabad ee taraayaan haba yaraatee ma jirto kuwaas. Ilaah kuma darnaadee. Fobska horta dad waxaa tihiin oo shaqaystaan, ma garata? Dad waxaa tihiin oo halgamaan. Run run haddaa nii qiro, dad oo juhdi geliyaan, markay noqoto shaqo, markay noqoto waxbarasho, waa tihiin, right? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay internetkan uun baan ugu dhibteen. That's the only problem, ma garata? Laakiin outside of that iska caadi baa tihiin.
Okay, problemkaas waxaa weeye waa dhowr qof oo caana, laakiin not all Somali fabs. Somali fabs halkaan markay imaadeen, gabdhihiisay wallaahiga way guursadeen, way dhex galeen, dhaqan bay leeyihiin, cuntaday u kariyaan gabdhaha, way u soo adeegaan.
Actually, okaadi, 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 okaadi. Horta beenaa sheegay. Horta say walaahi gaf weynaa naga galay. Okaadiya, fobska Somaano hadda Somali girls haddaa inta ku taabatid Twitter search iyo meelahan, naagaa niikniikin waayaan ayagoo wada dhaqaansan oo wada xijaaba. Horta Soomaalida munaafiqnimo ku imow. Wallahi horta Ilaahay wuxuu anaka burbur wadanka naga dhigay for 30 years. Wallahi bilahi talaa waa munaafiqnimo, waa fadaro.
Waa run, waa run.
Oh my God. Oh, no, gabdhaha bis maahan, aabayaashana aawe? 90-kii nili arko jaad inaa cuntiin ma ahane, ilmihii inaa wada dayacdiin ma ahane, taxi driver iyo truck driver iyo 10 naa kala guurso, 10 ilmo kala rid. Waa laba dad oo kala daran. Tiina busy waxay ku tahay dhinacii kale inay ka niikniikiso ayadoona qaabkeeda gashan, isagana dhinaca kale wuxuu ka fadhiyaa politics iyo afaaro loo dirsanin inuu dhex galo. Waa laba qaawan oo isku dayayaan inay isqaadaan. Waaba ilooba bee, acuudu billah. Hortaba fabska ayagaa naga daran. Anaka alisay wallahi haddaan ahay ma isdhex galno, which means tan xijaaban oo masaajidka ku jirto lilaahi bay u xijaaban tahay, masaajidkeeda ku jirtaa. Tan niikinaysana oo xijaabkeeda gashneen, dee runtay kuu sheegay, ma garata? Waa niikiya, waa banaankaasna waa joogaa. Weligaa ma arkaysid mid niikinayso oo laakiin naqaab ku niikinayso.
Thank you.
Ani ma arkin personally.
Okay, say wallaahiga yaa dhalay?
Thank you, Asma As Asluub.
Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Horta say walaahigana anakuna waa sii kala baxnaa, by the way. Hataa waa kaa dabageenaa, waa kaa dabageenaa. Say walaahiga labaa u kala baxnaa. Say walaahi yaal waxaa jiro anoo kale, Ma garatay? Oo hooyadeed iyo aabaheeda Muqdisho ku dhaladeen, waagii nabadii soo arkeen, ma garatay? Oo baddii aadi jireen, niiki jireen, wax bara jireen. Dan waxaa jirta say walaahi from baadiyo to qurbo, waalidkooda waa baadiyo to qurbo, weligooda buugii qalan iskuma dhufanin, reer magaal ma ahan. Kuwaas ilmahay dhalaan waa sida ayagoo kale, because Soomaali mar hore ku maamaada, lix walba waxay tahay unbay dhashaa somaana. So hooyadaada lax hadday tahay oo waxna baranaynin oo maskaxda ka shaqaysiini karin oo aftahanad ahayn, dee ilmo istubidiinay wada ee dhale. Been ma sheegay. Aniga saan waxaa u ahay because hooyadayaa saan ah. So yeah, say wallahi yaasha anaka xataa waa sii kala baxnaa, yaanu lasku kay qaldan. Haddaad tahay somebody from Tuulo, hooyada iyo aabba if they're from Tuulo, iska reer baadiye baa iska tihiin oo af Ingiriis barateen. Idinkii faabka xabad isma dhaantiin.
Horta see walaahiga waxaa dhalay faab baa dhalay.
Aniga hooyadii aabbe was not a fob, thank you very much.
Where they come from?
Aabahayga wuxuu soo baxay 1981-kii, because like I said, aabihiisa SYL-ka ku jira. So aabahey wuxuu America imaaday 1981, and he was going to university in Chicago, and he graduated with a computer science degree and he got his master's. And hooyaday waxay soo baxday 1987. Okay, hooyadii aabahey qurbaa waxay joogaan longer than ay joogeen Soomaaliya, intayba kusoo koreen. So no, aniga faab ma ka imaanin. Waalidiin waxaa i dhaleen oo shan luuqadood isoo bareen oo intaas wadan i geeyeen oo multiple ha.
Faabka macay baa u haysataa?
Anaka faab waxaa u naqaanaa dadka oo reer baadiyada ah, ma garata?
Okay, reer
Haddaa tahay qof oo xarakoodo oo like reer magaal ah, fob ma tihid. You know what I mean? You're just qof qurux joog ah, like.
Okay, reer baadiye micnaheedu waxa weeye waa dhaqankeenii nomadic. Annaga waxaan ka nimid Soomaali haddaan nahay.
Maxaa naga galay? Kun laba maxaa lagu jiraa? Sanadkee lagu jiraa? 2026-daa lagu jiraa. It's not about aabaha iyo awowga iyo asalkaada iyo faracaada. Saas waxay u ahaayeen because dantoodaa ku kalifaysa. Waqtigaas AI ma jirin, ma garata? Laguma xaari jirin musqul oo leh toilet, dhulka intaa loqodaa lagu xaari jiray. So of course saas u dhaqmayaan. Hadda waxaa ku jirtaa waqti waxa u baahan tahay oo dhan telefoonkaada ku jiro. So qiil yaa laga dhigana nomadic culture ka imaanay. You have to evolve your culture. Everybody wuxuu ka imaaday a nomadic culture, and then the dhaqankii hore iyo waxa cusub baa laisku daraa sida horumar loo gaaro. Ninka Soomaaliyeed iyo naagta Soomaaliyeed maba rabto.
Hadda marka ma waxaad leedahay dadkiinaan faabka dhibaato iyo qurun iyo wasakh iyo daraan noola timaadeen baad leedahay?
Ma idin dhahooy, because Soomaali oo dhan aa edab daran. Ani ma dhahayo faabka qaldan iyo say walaahigaa saxsan. Kulligeena waa wada qaldannahay, kulligeenana waa wada saxsanahay, laakiin qaladaadkeena waa inaa isku sheegno sidii aa u heli karna xal aa isku bedelno, ma garate?
Okay, xalka sida loo heli karaan marka kuu sheegayaa.
Haye, adiga noo sheeg.
Haddaad doonaysid xal in la helo, xalka sida lagu heli karaan kuu sheegayaa.
Eh.
Maadaama aa idinka say walaahi tihiin oo wax barateen oo jaamacado wax ku barateen oo caqli leedihiin.
May, kuwan xataa waxna kama sugoy. Kuwana
Oo maskax leedihiin, maya, kuwa wax bartay haddaad leedihiin.
Kuwaan Kuwaan kuma dhaamaan. Hello, kuwaan kuma dhaamaan. Amaba ayaga kasii xun yihiin faabska. 90-kii ilka case heesuu soo dhigay iyo qabiil uun iyo wax uun bay meesha ku sitaan, ayagunan weligooda Soomaaliya aadan. Waxay ku leedahay, "I am from Ogadenia, I am from Puntland." Intaa dad kale laga soo xaday flagskoodaa la sheeganaya. Yaa kuwaan kuma dhaamaan. Ee si cumuumana u hadalno, si general.
Marka adiga dadkii oo dhan aad aakhira u dirtee, yaa rabtaa marka?
Aada weyn.
Yaa wadataa marka?
Fiiri, Soomaali oo dhan way aamusnaayeen markaana la gumaysanayay. 13 wiilo oo jiraan from the ages of 12 sano ilaa 18 sano ayaa kaceen, okay, oo halgameen. Meeshaas maxaa ku cad? 90% of Somali waa stupidiin oo maskaxda ka shaqaysiinin because waa nomadic. Nomad culture waxaa waaye afartoo xabo aa hor la dhigaa, inta kalena way iska soo raacaan. That's why dadkeena ma fikiraan, wax ma soo baaraan, waxay maqlaayaan way la sii socdaan. That's it. Dadkeena ma ahan dad oo wax akhriyaan, wax bartaan. Waxay ku leeyihiin saani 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 saanaa jiri jirtay. Waa laska ma dhibaaloo dan maxaa loo takooraa? Xayawaanay cuneen. Halkee laga waxaas laga arkay oo been ah huuhaa? Dadkeena ma dad aqoonyaana u malaysa? No, dadkeena waa adi waxaa u baahan tahay just 14 xabo oo maskaxda ka shaqaysiini karo. That's it.
Like 16 of SYL oo kale.
Ha, 14 xabo ilaa 20 oo xabo oo fikri karaan bisaa loo baahan yahay. Inta kale alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Ninka joogi waaye waa joojisiinaynaa. Sida loo joojiyo Ilaahay wuuna baray. Aniga 14-kaas lay raadin oo maskaxda ka shaqaysiini karaan. Inta kalena maxaa iga gale?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aa annagana nagu tilmaamtay dad aan wadankii badbaadin karin oo annagu aan wadankii gubnay, idinkana aad tiri koob sii jeeda ma soo jeedin karaan, maxaa xal Soomaaliya u ah?
Xal waxaa ah, number one, Xasan Sheekh kursiga inaan ka qaadno, even though and then after that qabyaalada inaa la joojiyo. Number one, qabiila meesha laga saaraa. Nin walba wuxuu ku faani doonaa cardkiisa. Social number aa meesha la keenaa. No more qabiilkaygaasaan, we don't care about qabiilkaada, adee kuu taalaa. That's number one. Qabyaalada meesha markaa laga qaado, ictiraaf waxaa siinaynaa walaalaheena Somaliland. Waxaa dhehenaa naga raali noqdo, ictiraafkiina qaata, dhulkiina qaata. Puntland waa u jeesanaynaa, waxaa dhehenaa idinkana ma go-oosiin? Ha, okay, vote aa la sameynaa. Puntland dadka jooga oo dhan hadday geliyaan ee dhahaan inaa go'naa rabnaa, ayagana way go'ayaan. Galmudugaa soo hartay. Galmudugna waxaa dhehenaa walaalayaal, idinkana ma go-oosiin? Hadday dhahaan "Meel uma socono," waa iska wadanaynaa. Then ko waxaa ka bilaaweynaa iskoolka Soomaaliyeed from the age of grade one ilaa fasalka ugu sareyso. Maalin baa jiri doonto oo lagu qasbayo cunug walba inuu soo barto dhibaatada ay qabyaalad noo keentay. Qasab ilmaha waxaa laga bilaabaa ayagoo yar inaa la baro dhibaatada 30-ka sano laslaanaya, qabyaalada la isku dili jiray, dumarka Soomaaliyeed markaa la takoori jiray, argagixisa markay noo imaatay. And waxaasoo dhan waxaa noo keentay because gaajinimadeena, anshax daradeena, isluub danadeena iyo munaafiqnimadeena. So sanad walbana waxaa qaadeynaa Remembrance Day for dadka laga dilay Somaliland. Ha, maalintaas lama shaqeynayo, iskoolkana way xiran tahay.
Wadankii inaad sii kala jarjartaa rabtaa, Puntland inaad jartaa rabtaa.
Fiiri Carabta, fiiri, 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 fiiri. Adiga Carabta may kaa fiican yihiin? Adi ninka Carbeed Sacuudiguu jartay, Kuwait uu jartay, Baxrayn uu jartay, Cumaan uu jartay. War Cumaan kama weyno Galmudug, Baxrayn kama weyno Puntland. Ayaga markay noqoto dhululkooda way kala jarjaranayaan. Anakana Soomaali markay noqoto waxaana lasku kay qasbaa miya hal dhul inaan noqono? Hal dhul ma nihin. Aniga maanta waxaa ahay gabar oo faamiligeeda ka imaatay koonfur. Dhaqan waxaa u leeyahay inaan cuno calooley, ma garata, bur iyo muufo. Ninka joogo Somaliland wax kaluu cunaa markuu isaga hadlaayo. Aniga markaa hadlaayo different lahjaa haysanaa, different dhaqanaa haysanaa, different ciyaaraa haysanaa, ma garata? So waa inaan respect gareyno the difference in our culture. Yes, ethnicity waanahay Soomaali, laakiin isku dhaqan ma nihin. Dadka lagu laisku qasbaya inaan hal wada noqono ayaa dhibaatada keenayso.
Turkiga waa hal, Maraykanka waa hal, Canada waa hal. Wadankan hadda aad joogtid waa Canada. There is only one Canada.
Canada has multiple provinces and governors. Anaka fiiri.
Province Soomaaliya way leedahay.
Fiiri, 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 fiiri.
Galmudug waa province.
Fiiri, fiiri, fiiri. These are Western imperial countries. A Western imperial country hadduu dantiisa fahmay, uu ka tagay wadanin, uu ka tagay qabiil iyo different races, ay wadaninimo isku imaani karaan. Anaka Soomaali Maxamed ayaana la dhahaa, okay? Weligeena iskuma imaani doono just one calan. Ma dhaceyso, mana dhicin, mana dhici doonto. Like you said, we were all nomads. Nin walba dhinaciisu degi jiray. After colonization aa hal wada noqonay. Halkiina waxaa ku wada noqonay inaa isla talino. Laakiin kursi maalin walba la isku diibayo, Daarood iyo Hawiye iyo Daarood la isku diibayan kursiga every single time, waaya u joogeena? Hala kala go'o daraas.
Adigoo fahma marka Somaliland ka imaatay?
No, aniga naag Abgaala ahay.
Maasha.
Abgaal iska dhal weliba, which is why aa kursigaas adeerkay ka qaadan doono, aana isagana ku xukmi doono 60 sano oo xukun ah, because of inta lacag ku qaadanaya foreign affairs iyo UN-ka laga baahnaa masaakiimiinta iyo jidadka inuu ku dhiso, jeebkiisuu gelinaya, ilmihiisuu siinaya. Isagaa laga bilaawaa, then prime ministergaa laga bilaawaa. Inta odayaal daaldaalan oo calooshooda iyo jeebabkooda buuxiyeenna waa la wada xirayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa dadka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar oo joogeen oonan soo qaxin. Nin iyo naag haysato passport from outside of Somalia xukuumadda inay gasho waaba qalad. Xaq waxa u leh dadkii oo joogeen wadanka oo wax ku barteen Oo dhisteen inay ayaga noo taliyaan, not dadkan oo soo ordeen 10 sanaa maqantiin, 30 sanaa maqantiin, dan kursiyaalaa gadanaysiin Somaano. Absolutely not. Say wallahi oo dhan oo business ka furta Soomaaliyana businesskooda waa la xiraa. Absolute waa la xiraa. Meesha laga baahnaa dowladda Soomaaliyeed inay dadka masaakiimiinta biyo siiso, ee jidadka u sameysa, ee isbitaal siiso. Dadkan qurbihii ka imaaday aa imaanayaan, isbitaalay furanayaan, biyo cadday furanayaan, dan dadka shacabka masaakiimiinta waxaa dhahaysiin 500 keen. Ninka maalinta ku shaqeynayo $5 8 hours ah, waxaa dhahaysiin 500 keen isbitaal haddaa rabtid. Waa qalad. Yeah.
Aniga hadda
Imaaraadkana waa waseenaa, Sacuudi Carabiyana waa waseenaa. Waxaa la shaqeynaynaa China, Chineskaa keenaynaa, waxaa baranaynaa sida advance loo sameeyo, technologygooda ka baranaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa baranaa sida loo dagaaltamo. Turkiga waxaa dhehnaa markaa qaadatiin lacagtiina lagu caawiseen kadib dhulkeena sooma geli kartiin, baddeena waa xiranaynaa, hawadeena waa xiranaynaa, dhulkeenana waa dhisanaynaa. Markaa anaka hal guri wada galno, aa ceebteena maujeednaa hagaajino, ayaa albaabaha u furaynaa dadka kale inay nala shaqeeyaan. But until then, no. Anakaaba kala daadsan, waaya dadka la shaqeynaynaa? No.
Sidee waxaasoo shaqaa u qaban karnaa haddaad tiri hala kala gogo'o?
Fiiri, Somaliland hadday go'do, inay dan igu jirtaa Somaliland inay go'do. Weliba Somaliland inay go'do ee haddana kursiga naag Somalilander ee ii siiso, anayba danteeda igu jirtaa. Puntlandna inay go'do, gabar oo Puntlander ahna inaa kursiga la siiyo, anayba danteeda igu jirtaa. Because aniga horta Soomaaliya magaciisa dhan waaba bedelaa, ama shacabka magacoodaa bedeli doonaa ama dalka magaciisa ayaa bedeli doonaa, because dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay labadooda hal magac wadaagaan waa qalad, because dad Soomaaliyeed ayaa waxaa jiro oo laakiin sinjiyadooda ahayn Soomaali. So sug, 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 sug. Wadan cilmaaniya usoo fakatee. Haddaa cilmaaninimo necbantaa, baasboorka intaa dhigtid, orod Jilib iyo Jamaame kasoo tuugso.
Magacii waa ku weydiiyaan ku dhahay.
Ah, su'aalo stupidnimana ay weydiinin, ma garata? Ah, su'aalaha qaabka daran lasma weydiiyo, meeshan waa lasku xiraa. Ah, anyways.